Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maanta xirtay waddada xiriirisa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale Puntland. Ciidankan ayaa ah kuwo ka cabanaya mushahaar la'aan muddo soo jiitamaysay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa dekadda magaalada Boosaaso oo xiran maalintii 12aad iyo ganacsiga Puntland iyo maciishada oo kor u kacday, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay. Siyaasi Maxamuud Mashruuc oo dood kulul iyo dhaleecaynba dusha uga tuuray dowladda Puntland uu Siciidani hogaamiye iyo sidoo kale xirnaanshaha dekadda Boosaaso uu sheegay inay iyadu sabab u tahay. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkeenna. Hadday tahay markii ugu horreyso muuqaalku kusoo gaaro channelka, subscribe dhe, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada u share garee. Haddaad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Aan ku bilowna horudhacaasaa ku maqlayseen, waddada xiriirisa magaalooyinka Puntland, si gaara Boosaaso iyo deegaanada kale, ayaa waxaa xirtay ciidamo ka cabanaya mushahar la'aan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Daraawiishta Puntland, kuwaas oo kasoo tegay xeryahoodii ciidan, islamarkaana tiro dhowr jeer ah ku laalaabtay xirashada waddada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale Puntland xiriirisa. Ciidamadan ayaa sheegay in mushahaarku uu ka maqan yahay muddo sannado iyo wax dheera, islamarkaana aysan gacantooda ku jirin wax mushahaar ah tan iyo xilligaas. Waxayna saraakiisha ciidankaas hogaaminaysaa ay kaga cawdeen, islamarkaana ay soo bandhigeen warbixinno iyo sidoo kale qoraallo ay u direen Puntland iyo madaxweynaheedu, ay sheegeen in tirada dhowr jeer ah oo ay u cawdeen aysan gacantooda ku soo celin, islamarkaana aysan ka jawaabin, aysanna siin dhaqaalaha ka maqan ee muddada sanadka iyo waxa dheera. Ciidankan ayaa la xusi karaa inay ka mid ahaayeen kuwii kasoo dagaalamay buuraha Calmiskaad, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey xirxiranayay waddada xiriirisa magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale Puntland, iyadoo magaaladaasi ay maalintii 12aad xiran tahay. Dhinaca kale, waxa ay ciidamadan waddada xirtay oo muddo saacada ay u xirnayd ay saameysay gaadiidka isticmaalayay iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee waddadaasi ku safraya, iyadoo ay dadka shacabka iyo gaadiidleydu ay cabasho ka muujiyeen, iyagoo ah canshuur bixiyaal iyo sidoo kaleba muwaadiniin, in ay maalin kasta la kulmayaan caqabad ah ciidamo ka tirsan Puntland oo xuquuqdoodii waayey, islamarkaana xiranaya waddada Boosaaso. Aan kusii soconno warkeeda ee waxa ay xirnayd maalintii 12aad ganacsiyadeedii iyo sidoo kale dekedda oo ahayd halka keliya ee ay qutulduruuriga ka heli jireen dad badan iyo deegaano badan oo Soomaaliyeed, si gaara Puntland. Waxaana suuqyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryarba laga dareemay guud ahaan Puntland maciishadoo kor u kacda iyo xirnaansho suuqyada qaar ay muujiyeen. Ganacsatada reer Puntland ayaa cabasho xooggan ka muujinaya, si gaara kuwa magaalada Boosaaso, xirnaanshaha dekedda. Waxaana maalintii labaad oo xiriira xiran xirnaanshaha markaasi dabcan xiran maalintii labaad oo xiriira ganacsatadii kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynaaba, iyagoo albaabada isugu dhuftay goobihii ganacsiga, sheegayna in aysan Puntland canshuuro dheeraad oo ay kusoo rogtay aysan u adkaysan karin, muddadaas dheerna ay markaasi dabcan xirnaanayso ilaa Puntland ay ka jawaabayso canshuurtooda. Puntland shalay war ay soo saartay waxa ay ku xoojisay hay-adda DP World oo horey usoo saartay qoraal ay ku amrayso ganacsatada inay bixiyaan canshuur xaddhaaf oo ay sheegeen inaysan markaasi bixin karin ganacsatada ku dhaqan Boosaaso iyo sidoo kaleba guud ahaan kuwa wax kala soo degaya dekedda. Maalintii 12aadna wax dhaqaale ah kama soo degin, waxaana la sheegay in ganacsatadii iyo sidoo kaleba doomihii iyo maraakiibtii isticmaali jiray ay u kala wareegeen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Berbera ee Somaliland. Waxaa kale oo ay saamaysay guud ahaan suuqyada markaasi Puntland. Magaalada Garowe maanta iyana waxaa lagu arkayay suuqyo waaweyn oo xiran, dadkuna ay leeyihiin ma ganacsan karno maadaama ay xiran tahay dekedii weyneyd oo uu ganacsigu isku xiran yahay guud ahaan Puntland ama ganacsatadaba. Maxamuud Mashruuc, siyaasi markaasi dabcan gobolka Bari, ayaa ka hadlay xirnaanshahan dekedda magaalada Boosaaso. Siyaasigan oo ah mid mucaarada, islamarkaana mucaaradka ah xukuumadda Deni, ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda iyo sidoo kaleba hogaanka maaliyadda hay-adda DP World ee muddada 10-ka sana gacanta ku haysa magaalada Boosaaso. Wuxuuna digniin iyo sidoo kaleba markaasi dabcan la talinba isugu daray Puntland iyo hay-addaas. Wuxuu sheegay inaysan ganacsatadu u adkeysan kareen dhaqaalaha tirada badan ee lasoo rogayo, islamarkaana ay mas-uuliyad darro tahay ganacsato u hoggaansan markaasi Puntland, islamarkaana ka shaqaynayay duruufaha iyo wakhtiga adag ku shaqaynayay, in lagu soo rogo dhaqaalo tiro badan uu ku tilmaamay mid baad xilligan ah aysan u qalmin ganacsatada Boosaaso oo duruufo adag kusoo shaqeeyey xilligan la joogo, oo markii dabcan Daacish ay meesha ka baxday amaba xoogaa laga nastay ahayd inay dowladda dabcan ay la garab taagnaayeen heel iyo hooba, ay iyagii canshuurtii.
Daacish mid laba jibaarkeed lagay xilligan ka qaadayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Boosaaso waxay xidhan tahay maalintii 12aad guud ahaan marka la isku soo duuduubo. Puntlandna waxay amar ku bixisay oo xoojisay xirnaanshaheeda oo ay sheegtay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo amarka dowladeed ee aan loo baahnayn in suuqyada la xiro. Mana jiro wax wada hadala iyo sidoo kale wax qorsho oo ay Puntland ka samaysay ama horumar oo laga sameeyey. Ganacsatada Puntland ayaana noqday isku calool, guud ahaan xiray ganacsigii iyo sidoo kaleba dabcan hay-adihii iyo shirkadihii ganacsato ee guud ahaan Puntland, iyadoo uu ganacsigaasu saameeyey ama xirnaanshaha dekadda uu saameeyey deegaano badan oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo saartay war ay ku sheegtay in gobolka Nugaal Puntland ay ka sameynayso shidaal qodis. Shidaal qodistaas oo ay sheegtay inay dooxadaasu tahay meesha ugu muhiimsan ee hodan ku ah shidaalka, islamarkaana laga soo saari karo ceelal shidaal oo halkaasi lagu tuhumayo. Waxaa ka mid ah ceelasha shidaal mid ku yaala gobolka Sool oo lagu magacaabo Holhol, oo ay qoday dowladdii federaal, dabcan waa dowladdii kacaanka Soomaaliya ee xilliyadii berisamaadkii ilaa 80-meeyadii, 70-meeyadii. Ceelkaas oo ay ka tagtay ayaa waxa ay dowladda federaalku sheegtay inay dib markaasi dabcan u qodayso, waxayna sidoo kale sheegtay inay gobolka Nugaal oo Puntland ayana ceelal ka qodayso, ayna ceelashaasi qodayso oo ay heshiis la gashay dowladda Qatar, balse ma sheegin heshiiska iyo sidoo kale sida loo qaybsaday awood qaybsiga heshiiskaas. Puntland ayaa marar badan sheegtay inay dowladda federaalku faragelin dhinacyo badana ku hayso, aysanna u dulqaadanayn, waxayna dabcan u dhexeeya challenge iyo sidoo kaleba mucaaradad aada u dheer oo soo jiitamaysa iyo khilaafaad ku saabsan doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo ciidamo ay dowladda federaalku ka qoranayso gudaha Puntland. Muuqaalkeena intayan kusoo gabagabaynanay oo aad kaga bogateen qodobada aan ku falanqeynay ee ahaa xirnaanshaha dekada Boosaaso, ciidamo xirtay wadada xiriirisa Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale Puntland, dowladda federaalku sheegtay inay ceel shidaal ka qodayso gobolka Nugaal, iyo sidoo kale siyaasi mashruuc oo ka hadlay xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso. Hadday tahay markii ugu horreyso muuqaalku soo gaara channelka, subscribe, muuqaalkana la gare. Nabaadino.